Maxaa ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin Axmedoobe iyo Saciid Deni dhowr iyo toban maalmood? Xog la yaab leh ayaa soo baxaysa, shirar xasaasi ah ayaa halkaasi ka dhacaya. Wararka qaar waxay leeyihiin khilaaf culusaa taagan oo gacanka hadalba inuu gaaro qarka uu u saaran yahay. Ciidankii Axmedoobe ilaalinayay qaarkood ayaa dhinaca ra-iisul wasaare Xamse u goostay maalinkii madaxtooyada uu tagayay. Warbixin xasaasi ah oo loo xaqiijiyey TV maxalli oo ka howlgala Muqdisho ayaan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale shir ayaa halkaasi ka soconaya, go'aamo leys barbar dhiga, shan qodob iyo shan qodob oo mucaaradka iyo dowladdu ay ka heshiin la-yihiin oo ay isla hor fadhiyaanna waan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Iiraan iyo Trump, waxay ku dhowdahay in dagaalka uu qarxo. Trump maalin dhaweed wuxuu yidhi 10-ka maalmood ee soo aadan adduunka haynaga wardhowro. 10-kaas maalmood 5 maalmood oo keliya ayaaba ka harsan. Maxaa dhici kara adduunka? Dhibaato noocee ayuu wajihi karaa? Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowow saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka, muuqaalkan like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee shir culusaa ka soconaya. Shirarkaasi gacanka hadal ayay qaarkood ku dhow yihiin, laakiin villadu ayay fallaarta ku foortaa. Tallaabada uu qaado madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana jihayn karta xaaladda wadanka, laakiin waxaa la ishordhigay qodobo waaweyn oo dhowra. Mowqifyada labada dhinac ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Kow, waxaan ku horeynaynaa horta golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka oo Siciid Deni iyo Axmedoobe ay ku jiraan iyo Shariif iyo Khayre iyo ragga jilba culusta ah waxay qabaan qodobada aan kula wadaagayo. Kow, dastuurka qaranka. Waxay qabaan dastuurka kumeelgaarka ee 2012 waa dastuurka sharciyeysan ee dalka u yaala. Wax ka bedel kasta oo lagu sameynaya waa inuu yimaadaa heshiis qaran oo loo dhaya. Kow, horta qodobkaasay wataan. Labo, doorashooyinka dowlad goboleedyada, doorashada dowladda dhexe iyo doorashooyinka nooc walba oo ay yihiinba in lagu qabtaa waqtigii loogu talagalay, tan federaalka iyo sidoo kale midda dowlad goboleedyada, sida uu qabo dastuurka. Waa qodobka labaad ay aaminsan yihiin. Sidoo kale doorashada federaalka waa in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, maamulka iyo hirgelinta doorashada baarlamaanka federaalka. Heshiiskaas waa in la gaaraa ka hor 14-ka Abriil, inta uusan dhammaan mudaxileedka baarlamaanka oo waqtigoodu gabaabsi uu sii yahay. Mid daah furan ay noqotaa doorashadaas, matalaad ka ballaaran kuwii hore, lana fahmi karo ay caddeen. Saddexdaas qodob waa saddexda qodob ee ugu waaweyn ee qolyaha mucaaradka ay ku taagan yihiin. Waxaa jira qodobo kale oo Axmedoobe iyo Siciidane ay wataan oo in Xamse xilka laga qaado, Asad Diyaano in la bedelo, waxyaaba noocaas iska wataan. Kuwaas waa iska maala yacni, laakiin kuwa ugu waaweyn ee golaha mustaqbalka ay isku hayaan waa saddexdaas qodob. Marka dowladdu iyaduna maxay aaminsan tahay? Mowqifka federaalkan kuu sheegaya. Marka aragtida horta wax ka bedelka maxay ka aaminsan yihiin? Kow, in wax ka bedelka dastuurka ee hadda socdo uu yahay mid sharciya, golaha mustaqbalkana laga sugayo inuu soo gudbiyo qodobada uu kaga aragti duwan yahay si dooda loogu daro. Waxaa horta dowladdu ay qabtaa dastuurkan waa la bedelayaa, ladiin joojin maayo, laakiin tala ku darsada, macnaha wax kusoo darsada. Iyagu ma dhihinoo heshiis waa in laga ahaada heshiis qaran, inaad wax kusoo darsatiin ayaan idin ogolnahaa la yiri. Labo, dowladda federaalka ee doorashada markii la eego, in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto qodobada doorashada ee ku jira dastuurka wax laga bedelay, isla markaana ay maamulaan guddiga doorashada ee lagu dhisay dastuurka cusub. Dowladda iyaduna qodobkaas ma ka tanaasuleyso. Waa labo. Qodobka saddexaad, doorashada federaalka in loo magacaabo guddi ay howshiisu ku eg tahay talabixin iyo soo jeedin ku saabsan hanaanka doorashada federaalka. Qof iyo codka waa iskala soo tagay madaxweyne Xasan Sheekh, xoogaa tan dabacsanaan uu muujiyey. Min saddexdaasi qodobaa la kala taagan yahay. Marka nin walba wuxuu wataa saddexdaas qodob oo uu rabaa in uu la shirtago. Haddaba doodee adkaan karta marka? Maxaase dhici kara? Lama ogo sida doodahan iyo markaasi ay isku qaban doonaan iyo sida madaxdan muddada isu jaakiraysay ay ku heshiin doonaan. Geesta kale, maxaa ka soconayo gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho? Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan shir xasaasiya ku leh xayndaab garoonka Aadan Cadde ee Xalane, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka socda oo uu yahay mid xasaasiya oo diiradda lagu saarayo caqabadaha hortaagan shirka ay leeyihiin Villa Soomaaliya, kaas oo markii labaad maanta oo Sabti ahayd baaqday. Wararka ayaa muujinaya in kala aragtiduwanaanta iyo sidoo kale dastuurka iyo doorashooyinka ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn.
Shirarkan ay u furmila yihiin. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha go-aanka madambeysi uu ka gaaro qodobada miiska saaran, iyaga oo markaasi midaynayo aragtiyadooda kala duwan kadib si ay u wajahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulanka maanta mucaaradku uu markaasi labadooda mowqif ay kala dooranayaan, dhexdoodana ay isku aragti noqonayaan, shan qof ku dhowaadna walaayadda la saaranayo, sida Saciid Deni, ninka la yidhahdo Shariif, ninka la yidhaahdo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdilaahi Carab. Shantaas nin in loo xil saarto inay tagaan madaxtooyada mar walba. Axmedoobe wuu cudur daarto, wuxuu yidhi: "Anigu meeshaas kuma laablaabanayo. Maalin dhaweed hadduu Ilaahay igu ammaanaystay, dib dambe uguma laabanayo." Isagaa maalin hore askartiisa ay goosan rabeen. Hore ayay u dhacday, waxaana xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta wadahadal ay kula jireen dowladdu ay u kala jabeen laba garab, kuwaas oo qaarkood la yeesheen madaxweynaha, hal kuwo kalena ay mowqifkooda taagan yihiin oo ay ku saf yihiin Axmedoobe iyo Saciid Deni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasiya, iyada oo natiijada kasoo baxay shirarkan labada dhinacba ay go-aamin doonto jihaad siyaasadeed ee dalka iyo xasilinta khilaafaadka ragaadiyay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee wadanka ka jira, iyada oo dad iyo dunyaba abaarahan ay saameyn ku yeesheen. Si kastaba ha ahaatee, aragti ahaan aad ayaa loogu kala duwan yahay. Maxaad isleedahay shirarkan waa ay kusoo idlaan karaan? Geesta kale, Axmedoobe maalin dhaweed wuu sigtay, sida xogihii soo baxayba ay xaqiijiyeen. Ugu dambeyn maanta xog kale oo cajiiba ayaa soo baxday oo markaasi xaqiiqo muujinayso. Mid ka mida ciidankii Axmedoobe oo hubeysnaa ayaa dhinaca federaalka iska dhiibay. Warbaahinta Shabeelle ayaa ogaatay baa la yidhi in uu leeyahay in gaari uu leeyahay Kamaal Guutaale, oo ah xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, looga soo qaaday Villa Soomaaliya askari baxsad ah, kana ahaa baxsadkaasi ilaalada madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo watay qori nooca loo yaqaan BKM-ka. CCTV da madaxtooyada ayaa qabatay gaariga Kamaal Guutaale oo madaxtooyada dhexdeeda ka qaadaya askariga maalintii uu furmayay shirka mucaaradka iyo dowladda. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in xiriirka askarigan iyo sidoo kale xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee markaasi uu fududeeyey inuu soo goosto ay ahayd bilow. Ugu dambeyntii qorigii ayaa gacanta Jubbaland dib loogu celiyey, waxaana kiiskan u xiran darawalkii waday gaariga Kamaal Guutaale iyo shaqsi kale oo la socday, sida la sheegay. Waa qorshe xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo agaasimay. Axmedoobe xitaa marka wuxuu madaxtooyadu inuu ku laablaabto u baqayo, waxaana ka mid ah haddii maalin walba ay isaga laablaabato meesha askartaadii shalay goosatay ee si hoose loo xaliyey, ninka goostay caadiga kuu toogan karaa macnaha, sababtoo meel kale laga maareynaya, sooma? Haddii toogasho uu kugu fuliyo kawar? Axmedoobe marka sababaha uu madaxtooyada ugu baqayo oo uu leeyahay Saciid Deni adiga iga wakiila ee halkaa tag, ani xalanama dhaafayo, halka maalin uu Ilaahay igu ammaansaday dibna ugu laaban maayo, sababta uu leeyahay waa sababta noocaas oo kale ah ayaa lagu leeyahay. Axmedoobe go-aankaasi ma ku saxan yahay? Dowladduse maxay tahay tallaabada la gudbo? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ila daawo.
Horey u galo aana waqti badanina ka dhumin, maadaama salaaddii ay joogto. Qodobka 131aad kuwaan ay arkeen. Qodobka 131 ee farqadiisa lixaad, xubin kasta, xubin ka tirsan garsoorka laguma maxkamadayn karo dacwad ciqaab ah ama madani ah oo ka dhalatay fal la xiriira gudashada xilkiisa. Xubinta garsoorkaahi bini aadan weeye, waana khaldami kartaa. Anigu waxaan qabaa in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama xeerarka dalka u yaalla. Hadduusan halkaas marin lama maxkamadayn kara. Haddii la yidhaha qofka bini aadan weeye, sharciguu ku gafi karaa, xeerarku jebin karaa, awoodihiisu xoog u isticmaali karaa. Marka in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama ku xadgudbin dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Taas intaasaan uga gudbay. Qodobka 32 farqadiisa koowaad, maxkamadaha waxaa u dacwoon kara qof kasta iyadoo aan loo eegeyn xaaladda dhaqaalihiisa, jirkiisa, qofnimadiisa, jinsigiisa, diintiisa, maqaamkiisa. Qof kasta ayaa u dacwoon karaa la yidhi. Innagu dad islaamaynu nahay. Haddii hadda qof murtadoo diinta Islaamka ka baxay oo aada garanaysid uu kuu soo dacwoodo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la yidhi jirkiisa iyo qof ahaantiisa midna looma eegi karo.
Waxaa jira dad isbedelay, nin baa naag iska dhigay, naag baa nin iska dhigtay. Iyagana waa ogolaateen oo waxaad tidhaahdeen qofna looma eegi karo. Waxaan qabaa marka in lagu daro wixii oo aan wax ka bedelin diintiisa iyo qofnimadiisa in lagu daro. Qofka soo dacwoonaya waa inuusan diintiisa iyo dadnimadiisa midna wax ka bedelin. Haddii qof kasta loo fasaxo, albaabkaa iska furmaya. Farqadda shanaad, go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa sabab xeereed. Taasna waxaan qabaa in laga dhigo go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla, oo sabab xeereed meeshaas wax laga beddelaa. Qodobka 133 oo ka hadlaya dhismaha qaab dhismeeska maxkamadaha, sidii hadda la xusay, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay maxkamadaha waxay ka kooban yihiin maxkamadda sare ee federaalka, maxkamadda dastuurka, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada, caasimadda, maxkamadaha racfaanka dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa wax aada u fara badan oo isku noqnoqonaya inay yihiin. Waxaan ku talin lahaa in arrintaas la koobo oo lagu koobo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaa, si aysan tiradu inuu ku badan, in la mideeyo, meel la isugu geeyo, si dacwadooduna u koobnaato. Haddii hadda maxkamad federaal oo gaara iyo mid dastuuri oo gaara la sameeyo, dowladihii hoosena ay leeyihiin, dowladihii dhexana goboladiina ay leeyihiin maxkamado kore, waxaa imaanaya iska hor imaad dhinaca garsoorka ah. Sidoo kale waxaa ku qoran meesha maxkamadda caasimadda waxay yeelanaysaa maxkamadda racfaanka, caasimaddu waxay yeelanaysaa inta maxkamadaha dowlad goboleedyadu leeyihiin oo iyaduna kala yeelanaysaa. Haddii gobolka Banaadir lacalla hadda uu noqdo dowlad goboleed, caasimaddiina uu yahay, intaasoo maxkamadoodna ay ka dhisan yihiin, sidee u wada shaqaynayaan? Haddeeray inoo joogaan. Marka waxaan qabaa si aysan isugu qasmin in loo daayo kuwa dowlad goboleedka ama gobolka hadda ka shaqeeya ee aan maxkamada horloo cusub lagu abuurin meesha. Waxaan kaloo ku darayaa ereyada carabiga ah oo sida ikhtisaasiga iyo maqaasidda iyo waxyaabaha hadda aan ku aragna dastuurka. Waxaan u malaynayaa inay carabi yihiin ereyada badankoodu, in loo bedelo af Soomaali, oo hadda meesha laga leeyahay maqaasidoo kale waa ujeedooyin, in loo bedelo erayo Soomaaliya oo maqaasida iyo ikhtisaasiga ka buuxa meesha aada uga buuxa. Qodobka 49aad oo 109 aad ka soo rarteen oo ka hadlaya 150 oo ka hadlaya golaha xubnaha golaha sare ee garsoorka. Xagga 109 markaa ka soo rarayseen sagaal xubnood baa ku qoraa inuu noqonayo, haddana waxaa ku qoran tiro aada u fara badan. Waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, guddoomiyeyaasha guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyeyaasha dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha qaranka, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, xubnaha xubin guddiga xuquuqul insaanka ah, saddex xubnood oo qareemada ah ka imaanaya. Dad aada u fara badan baa ku qoran meeshaan. Waxaan odhan lahaa marka ha la koobo oo tirada ha lasoo koobo. Waxaan ku waafaqayaa Xildhibaan Cali in lagu daro xubin culimmada ah, maadaama hadda aan loo fiirin xeer gaara ama loo eegin cid garsoor ka shaqaynaysa keliya, ee lagu daray qareemo iyo xuquuqul insaan, iyo in lagu daro xubin culummada ah in lagu darona waa soo jeedinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.